Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga aan jeclahay, soo dhawaada. Meel kastoo adduunka aad ka joogtiin, waxaa idin leeyahay farxad ku waara. Soo dhawaada mar koowaad iyo mar labaadba. Kusoo dhawaada channelka. Haddaad ku cusub tahay, subscribe noo saar, like saar, sii share garee. Haddii aadan igu cusbeen ood hore ila joogtiin, like-ta noo saar, noona sii share garee asxaabtaada, friendskaaga, saaxiibadaada, hadbo sidaa u taqaan u share garee. Waana iga codsi, aadaan u mahadsantihiin. Mar walba kama daali dooni inaa idin dhaho waa mahadsantihiin. Marka koowaad Ilaah ayaan u mahad celinaynaa. Ilaah ayaa halkan isku kaa keenay. Ilaah subxaana watacaala ayaa mahadda iska leh. Alxamdulilah ayaan leenahay mar walbo. Marka asxaabteyda qaaliga aan jeclahay, sidaa arkaysaanbo shaashadda sawirka noo saaran iyo titleka qoraalka ku qoranbo, maanta insha Allah waxaa rabnaa sidaad ama aan rabnaa inaan suubsano sidaad saliid xulbe ah gurigaaga ugu suubsan lahayd. Marka saliidda xulbada faa'iidooyin fara badan ayay leedahay. Waxaana ka mid ah timahaaga inay kuu bixiyaan, kuu jilciyaan, kuu dheerdheereeyaan, timo qurux badan oo dhaadheer ay kuu noqdaan, timahaaga taagtaag inuusan lahaanin, aysan kaa jajabin, sidoo kaleeto aysan shalada kaa soo raacin. Waa haddii sida maxaa la dhahaye saxda ah u subsato. Midda kaleeto waxay leedahay oo faa'iido kaleeto ay leedahay, ka raalli ahaada albaabka oo la furaayo. Kareemada dabiiciga ee adiga gurigaaga aad ku subsato ayaad maxaa la dhahay ku darsan kartaa. Haddii wejigaaga uu caate yahay oo kaleeto, oo weji caate ah aad leedahay oo kaleeto, wejiguu kuu kobcinayaa, aad ayuu kuu anfacayaa. Marka alaabahaas adi aad subsanayso oo gurigaaga aad ku subsanayso oo dabiiciga ah ayaad ku darsanaysaa. Korkaaga dhan ayaa marsan kartaa, meel walbo ayaad ka marsan kartaa. Marka sideedaba xulbada way cayilisaa, korka way cayilisaa, jirka way cayilisaa. Haddii xataa iyada cunto ahaan aa u qaadatid, calaashaan xulbooyinka sida loo suubiyo aad u suubsato kaleeto oo cunto ahaan aa u qaadatid, ayada laftigeeda waa lagu cayilaa xulbada. Marka faa'iidooyin fara badan oo aan lasoo koobi karin ayay leedahay. Insha Allah ayadana waa idinla wadaagi doonaa haddii Ilaah idmo. Hadda ka horna waan soo geliyey channelka, uu ku jiraa saliidda xulbada anoo suubinayo. Marka dhowr siyaaboodna waa loo suubiyaa. Insha Allah waan rajeynayaa inaad ka faa'iideysan doontiin haddii Ilaah idmo. Codkaygana hadduu gaaban yahay ka raali noqda. Marka insha Allah videoga noo share gareey hadda halkan ila soo gaartay, aadaa u mahadsan tahay. Like-tana noo saar, waa codsi, wixii kaa dhibaysa male like-ta inaad noo saarto. Haddaa subscribe ii ahayna, subscribe ii saar, wixii kaa dhibaysa ma lahan. Anigana waxaan ku leeyahay waa mahadsan tahay, maka daali dooni inaan ku dhaho waa mahadsan tahay. Okay, marka saliideeni ayaan subsanaynaa insha Allah. Adiga qiyaastaada adiga ayaa yaqaano insha Allah, laakiin qiyaas iska macquule ayaan subsanaynaa. Weel ayaad soo qaadanaysaa ama digsi nadiifa ayaad soo qaadanaysaa. Mar walba nadiifku waa muhiim. Markaad soo qaadato, waxaad kusoo shubaysaa 3 qaado oo xulbe ah ayaad kusoo shubaysaa oo nadiif ah. Kadib markaad kusoo shubto, waxaad soo qaadanaysaa saliid ayaad soo qaadanaysaa. Adiga saliiddii markaas adiga aa rabto inaad ka suubsato xulbada, inaad ka suubsato oo kuu noqdo saliidda xulbada ayaad kusoo shubaysaa. Hal koob ayaad kusoo shubaysaa, 3 qaado oo xulbe ah iyo hal koob oo maxaa la dhahaye oo saliid ayaa isku soo daraysaa. Markaas kadib waxaa soo qaadanaysaa digsi weyn ayaa soo qaadanaysaa. Kadib biyo ayaa dabka la saaraysaa. Markaa la saarto, biyahaasiiti ayaad dhex dhigaysaa digsigaagii yaraa ama baaquligaagii yaraa, hadba adig weelka ku shubato ayaad maxaa la dhahaye weelkaa haysata ayaa ku shubanaysaa calaashaan. Digsigaas markaa dabka saarto, waxaa la rabaa weel oo waxaa loo baahan yahay digsiga dhex geli karo oo aad biyaha dhex dhigi kartid ayaa loo baahan yahay. Laba weel isla eg laisma dhex dhigi karo, soo mahan? Weelka aa wax ku shubatay oo saliidda aa ku shubatay waxaa la rabaa inuu yar yahay, digsigana aad saaratay inuu xoogaa weyn yahay oo dhex biyahaas dhex dhigmaayo. Marka kadib dabkii ayaad shidaysaa oo calaashaan ama dabkaagii aad saaratay, waana gaabinaysaa, dab gaaban ayaa saaraysaa. Biyahaas ilaa uu kasoo karkaro wuu ku saarnaana, wuu ku dhex jirayaa weelkaas. Kadib markuu saliiddii adiga Ee xulbada ku jirtay oo weelka ku dhex yaalay, digsiga kale ku dhex jiray, markuu adiga oo kululaado oo aad u kululaado ayaa dabka ka daminaysaa. Kadibna, maxaa la dhahaye, saliidaadii meel ayaa soo dhiganaysaa. Kadib markuu kuu qaboobo waxaad suubinaysaa dhala ayaa soo qaadanaysa, sida tan oo kaleeto ama caaka kuu ahaado adi un. Waxaa la rabaa weel daboolmaya ayaa loo baahan yahay. Kadib weelkaas ayaad kusoo shubanaysaa, macal xulbadeedii ayaad kula soo shubaysaa. Sidaan ayuu u kala degayaa. Markuu kala dego waa xiranaysaa, meelaa dhigaysaa. Adiga 3 beri 4 beri ayuu meel kuu saarnaanayaa. Markuu 3 beri 4 beri uu yaalo, ugu yaraan 3 beri ilaa iyo 4 beri markuu meel yaalo, kadib waa isticmaalaysaa. Waxaad u isticmaalaysaa timahaaga ayaa u isticmaalaysaa. Waxaa u isticmaalaysaa haddii aad kareem qasanayso oo wejigaaga aad u baahan tahay inaad ku darsato oo wejigaaga uu yahay weji caate ah, waa u isticmaalaysaa. Korkaaga dhanaa marsan kartaa, lugahaaga marsan kartaa, meel kastoo caataa aa marsan kartaa. Marka aad ayuuna u wanaagsan yahay xulbada, siiba timahana aad ayay ugu wanaagsan tahay saliidaas. Marka adigu wax badan ayay ku haynaysaa. Midda labaad, saliidan ma ahan mid timaha laga dhaqaayo, ma ahan. Waxaad sida saliidaha caadiga ayaa u marsanaysaa, timahaaga ayaa marinaysaa. Kaale iska arag, maxaa la dhahay, maalin walbo sida caadiga ah ayaa timahaaga u marinaysaa, waa ku shalaynaysaa, timahaagana way kuu baxayaan oo way kuu dheeraanayaan, kaale iska aragay ku noqonayaan. Adig ma u baahnaanaysid saliid xulbe inaad suuq tagto oo aad kasoo gadato, ma u baahnaanaysid, because adaaba haysto saliidii oona subsan karo, gurigaaga ku subsan karo. Haddii xulbada aadan haysanin oo kaleeto, suuqyada kugu dhaway yaalaan, haddii kalena gurigaagu ku yaalaa. Kaliya adi inaad baxdo oo aad soo gadato, kadibna aad, maxaa la dhahaye, jikada gasho oo aad saliidaada subsato kaliya ayaa kaa xigo. Marka insha Allah asxaabteyda qaaliga ah, aadaan u mahadsantihiin. Waan idila wadaagi doonaa haddii Ilaahay idmo saliida kaleeto ama xulbada laftigeeda qaabab kale loo suubiyo insha Allah, iyo saliido kaleetona waa idinla wadaagi doonaa haddii Ilaahay idmo. Channelkana wuu ku jiraa. Marka mar walba waxaa idin leeyahay asxaabteyda qaaliga ah, soo dhawaada, ha ismartiyanina, mininka mininkiina waaye. Insha Allah like-ta na ha iga iloobin iyo inaa inoo share gareyso. Marka asxaabay, maanta meeshaas waxaa uga faa'iidaysanayna ama meeshaan uga faa'iidaysanayna saliidii xulbada ahayd ayaa uga faa'iidaysanayna. Insha Allah faa'iidooyin fara badan oo xulbada ay leedahayna waa idinla soo wadaagi doonaa haddii Ilaahay idmo, iyo fitamiinada ka buuxo iyo waxyaabaha laga helo na waa idinla soo wadaagaya haddii Ilaah qadaro. Wax walba waxa waaye in la dhaho insha Allah. Marka insha Allah asxaabteyda, channelkana gudaha usii gal, waxaad ka heleysaa sida caadada ahayd oo mar walba aa idin sheegaa, fiidiyoyaal aad u fara badan ayaa ka heleysaa ood, maxaa la dhahaye, ood ka faa'iidi doontid insha Allah. Maxaa la dhahaye, adiga waa kuwa ani aan gacanteyda ku suubinayo xataa waa heleysiin. Saliidan oo kaleeto anoo suubinayo waa heleysiin oo channelka gudaha ayuu ugu jiraa. Marka insha Allah inaad channelka gudaha u raacdo oo fiidiyoyada dambe aad soo daawato, aad kasoo aragto, ama haddii ahaan lahayn timihii oo noocyo kaleeto aa u suubinayo, dhowr waxaa ku jiro fiidiyo oo aan hal iyo laba ahayn, 100 way gaarayaan, oon timaha sida loo daryeelo, sida loo hagaajiyo, calaashaan kariimada la marsan lahaa adigoo gurigaaga joogtid ayaa channelka ku jiro. Marka insha Allah waad ka heli doontaa haddii Ilaah idmo, waana ku faa'iidi doontaa. Waxaa kaloo channelka ku jiro wejigii waxyaabihii aan marsan lahayn oo si dabiici aan isugu cadeyn lahayn, iskugu qurxin lahayn, madmadow isaga qaadi lahayn ayaa ku jiro. Marka insha Allah waa rajeynayaa inaad ka faa'iidaan insha Allah. Anigani aan idiin soo geliyo fiidiyoyaal fara badan idiin soo gelsho oo waxtar leh haddii Ilaah idmo. Waana rajeynayaa anoo suubinayo inaan idiin soo geliyo insha Allah. Mar walbo waxaan leenahay insha Allah, wax walbo waa qadarta Ilaahay iyo anaga, maxaa la dhahay, wixii Ilaahay uu qadaro lee dhacaayo. Marka alxamdulilah ayaan leenahay, alxamdulilah. Ilaahay khayrkiisa waa weyn yahay, Ilaahay khayrkiisa hana siiyo annaga dhammaanteenaba. Marka insha Allah waana idinka sii tagayaa asxaabteeda qaaliga ah ee aan jeclahay ee halkan ku jiro. Waxaan idinkaga sii tagayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod dambe oo xiise leh. Fiidiyogan fiidiyoga xigo inta aan ka gaarayno insha Allah.